Aan is ceshano haddaba, idin ceshto. War arrimaha nooca.
Oh my God! Haddaha haddaha haddaha.
Waxyaabaha keenayo yani maanta inay faafto ama aan dhahno.
Haddii hal qodob ay reer koonfur iyo reer waqooyi isla fahmaan mushkiladda dhexdeeda.
Ayaa mar keliya ruuxaya caasimadda Suudaan ee Khartuum.
Ahaan jiray adiga qoftaada intee joogtaa?
Muddo 4 sano ah ayaan halkan saaxiibo ku nahay dad aad u tiro badan.
Ma la dhihi karaa dagaalka ka horay ahayd in siyaasadda la xaliyo, sababtoo dal
Maaragteen gabdhaha yaryar ee cadcad ee qurquruxda badan ee kuuskuusan ee
السلام عليكم صاحبي، aniga Cabdijaliil Cusmaan anigoo
Gabadha markuu tuugu dilay kadib, qofkan dilaagay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaan doonaynaa muuqaalka maanta inaan ku soo daadihinno yuutuubarada Soomaaliyeed midkooda ugu saameynta badan. Waxaan doonaynaa tartan cajiiba inaan halkan ku qabanno oo ay welibana codaynayaan daawadayaasha. Adiga codkaada ayaa lagu heli doonaa yuutuubarka ugu saameynta badan bulshada Soomaaliyeed. Aniga ayaana kuu sharxi doonaa qaabka loo codeyn doono, qaabka loo guuleysan doono iyo qaabka tartanku uu socon doono. Yuutuubaradu isku xilli ma ahan. Qaar ayaa bilaabay yuutuubarka 2012-kii, qaar ayaa bilaabay 2014-kii, qaar ayaa goordhow bilaabay iyo qaar waqti dhex bilaabay. Dhammaantoodna way kala saameyn badan yihiin. Waxaa laga yaabaa mid xilli horeeto horeeto bilaabay inuu ka saameyn bato mid goordhow goordhow bilaabay. Waxaynu ku eegayno tartankanna ma ahan yuutuubarka ugu viewska badan, yuutuubarka ugu subscribe-ka badan iyo yuutuubarka ugu caansan. Waxaynu ku eegi doonaa waxay tahay yuutuubarka ugu saameynta badan, midkaas oo degay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Daawade, zamankan dambena social media waxa uu noqday aaladda ugu xoogan ee afkaarta lagu gudbin karo loona gudbin karo ummad ama mujtamac. Waxaa laga yaabaa maanta adiga ka ahaan inaad la dhacsan tahay oo aad u jeceshahay, saameynna ay kugu yeelatay afkaarta mid ka mid ah yuutuubarada Soomaaliyeed. Aad jeceshahay qaabku wax u duubo, qaabku usoo gudbiyo iyo sidoo kale shakhsiyadiisa. Haddaba dabcan tartankan waxa aan soo diyaarsaday yuutuubarada Soomaaliyeed qaar ka mid a, kuwaas oo aan isleeyahay anigu waa kuwa ugu saameynta badan mujtamaca Soomaaliyeed. Laakiinse waxaan doonayaa in daawadayaashu bulshada Soomaaliyeed ay kasii doortaan yuutuubarka ugu saameynta badan, yuutuubarka ugu fiican iyo yuutuubarka waxtarka leh ee ugu wanaagsan markii la fiiriyo muuqaal sameynta iyo wax soo gudbinta. Daawade, ha iga degdegin. Waxaan tartanka u qaybiyey afar category ama afar waaxood ama afar qaybood. Qayb walbaana waxaan kasoo xortay afarta yuutuubar ee ugu caansan ama ugu saameynta badan ee qaybtaas aadka loo daawado, ilaa markii laga reebo hal qayb, qaybtaas oo yuutuubaradu iyagu aad ugu badan yihiin. Haddii weli aadan ifahmin category-ga iyo qaybtan u qaybiyey, tusaale, qaybta koowaad waxaan u qaybiyey yuutuubarada soo gudbiya macluumaadka wax ku oolka leh iyo sidoo kale dhacdooyinka, kana hadla danaha ummadda Soomaaliyeed. Qaybtaas waxaan u bixiyey macluumaad iyo wacyigelin bulsho. Qaybta labaad waxaan ka dhigay qaybta ama yuutuubarada soo gudbiya dhacdooyinka haatan ka dhacay caalamka, wararka degdega ah iyo sidoo kale falanqeynta siyaasadeed. Qaybtanna waxaan u bixiyey wararka caalamka iyo falanqeynta siyaasadeed. Qaybta saddexaadna waxaan ka dhigay yuutuubarada soo gudbiya sheekooyinka, ha noqoto sheeko xariiro, sheeko jacayl ama dhacdo la yaab leh oo zaman hore ka dhacday adduunkan aan dushiisa saarannahay. Qaybtanna waxaan u bixiyey sheeko iyo layaab. Qaybta ugu dambeysa, waana qaybta afaraade, waxaan ka dhigay yuutuubarada soo gudbiya pranks-ka, entertainment-iga iyo waxyaabaha lagu qoslo ee ummadda Soomaaliyeed markay soo daalaan ay ku nastaan muuqaaladooda. Qaybtanna sida iska cad waxaan u qaatay magaca caanka entertainment. Haddaba qayb walboon idiin soo sheegay waxaan ka soo qaatay afarta yuutuubar ee ugu saameynta badan qaybtaas markii loo fiiriyo. Qaybta koowaad, macluumaad iyo wacyigelin bulsho, waxaan ka soo qaatay afar yuutuubar: Ogaansho, Sahanka Xogaha, Itaal Media iyo Waaberi Media. Afartaas yuutuubar waxaan u arkay inay yihiin afarta yuutuubar ee ugu saameynta badan markii la fiiriyo qaybta macluumaad iyo wacyigelin bulsho. Adiga fakarkaaga waad ku darsan kartaa.
Qaybta labaad, wararka caalamka iyo falanqeyn siyaasadeed. Qaybtanna waxaan ka soo qaatay afarta YouTuber ee ugu saameynta badan: Maracadde Show, Ha Noolaato, Cabdijaliil Show iyo Garaad TV. Afartaas YouTuber waxaan u arkay inay yihiin kuwa ugu saameynta badan qaybta wararka caalamka iyo falanqeyn siyaasadeed. Qaybta saddexaad, sheeko iyo layaab, waxaan ka soo qaatay sidoo kale iyadana afar YouTuber oo aan u arkay inay yihiin afarta ugu saameynta badan qaybtan markii loo fiiriyo: Dadweynaha, Ogaalka Cusub, Ruweyda Style iyo Sawde Qaalib. Afartaas YouTuber waxaan u arkay inay yihiin kuwa ugu saameynta badan markii loo fiiriyo qaybtan aan ula magac baxay sheeko iyo layaab. Qaybta afaraad, ahna qaybta ugu dambeysa, ahna qaybta ay YouTuberadu ku badan yihiin markii loo fiiriyo qaybihii hore, waa qaybtu magaceedu uu yahay entertainment. Waxaan ka soo qaatay Asad Xaajiyow, Ridwaan Isaaq, Saki Bin Xaaji, Kinka Cayda, King CK iyo Amiira Qurux. Lixdaas YouTuberna waxaan u arkay inay yihiin kuwa ugu saameynta badan uguna fiican markii loo fiiriyo entertainment. Fiiro gaara: marnaba ma aanan soo qaadanaynin YouTuber ka hooseeya 80,000 oo subscribe. Sidoo kalena ma aanan soo qaadanaynin YouTuber muuqaalada uu soo geliyo YouTube-kiisa ay ka hooseeyaan 100 video. Sidoo kalena ma aanan soo qaadanaynin YouTuber muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka ay ahayd hal bil ka hor. YouTuberada aan soo xushay ma aha YouTubero aan si gaara ama si shakhsiyadeed aan u aqaano ama aan si gaara u daawado, ee markii aan baaray oo aan baaritaan sameeyey category walba oo aan sameeyey, waxaan arkay inay yihiin YouTuberada ugu fiican markii loo fiiriyo qaybtooda. Tusaale ahaan, channelka Ogaansho waa mid ka mid a YouTuberada ugu fiican markii la fiiriyo macluumaad iyo wacyigelin bulsho, oo bulshada ayuu tabahooda iyo maankooda ka hadlaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlaa waxyaabaha dhibaatada u keeni kara bulshada iyo ummadda muslimka ah. Sidoo kale si lamida Maracadde Show ama Ha Noolaato waa laba mid oo ka mid ah YouTuberada soo gudbiya wararka caalamka iyo falanqeyn siyaasadeed. Haba ahaado Ha Noolaato mid soo gudbiya wareysiyada uu ka qaado siyaasiyiinta ama qof caana ama qof darajo ama horumar sameeyey. Sidaasoo kale si lamida Dadweynaha Channel waa mid ka mid a channelada ugu saameynta badan markii loo fiiriyo categoryga ah sheeko iyo layaab. Waxa uu soo gudbiyaa sheekooyin caalamka ka dhacay, kuwaas oo ku qiirogelinaya ama ku yaabgelinaya. Sidaas oo kalena, iyadoo laga wada dharagsan yahay, Asad Xaajiyo waa mid ka mid a YouTuberada ugu fiican markii la fiiriyo dhanka entertainmentiga ama prankiska ama waxyaabaha ummadda ka qoslinaya. Haddaba qaabkee ayaa loo codeyni doonaa? Waxaynu sameynay taba aad u fudud, midkaas oo aynu ku heli karayno codka qofka daawadaha ah, codkaasna uu siiyo YouTuberka uu isagu jecel yahay. Sidaas ayuu YouTuberkaasi ku helayaa codka qofkaas. Waxaa lagu soo codeynayaa dhanka faalada ama commentiska. Keliyata waxaa kaa xigta codkaaga inaad bixiso, inaad commentiga ku qorto YouTuberka aad taageersan tahay ama codkaada aad siinayso. Tusaale ahaan, waxaad tegaysaa commentiga, waxaadna ku qoraysaa Ogaansho Channel oo keliyata. Ha ka hormarinin Ogaansha Channel war fara badan, laakiin waad ka dib marin kartaa war fara badan kuwaas oo ku salaysan isaga ammaantiisa ama waxyaabaha aad ku dooratay. Anagu waxaynu fiirin doonaa cod walba iyo daawadaha codkaas soo dhiibtay. Tusaale, waxaad ka soo bixin kartaa codkaaga Gmail. Gmailkaas waxaa ku qoran magac, magacaas ayaan diiwaangashan doonaa. Haddii mar kaleete aad isla YouTuber kale u codeyso, isla Gmailkaasna aad ugu codeyso, marnaba ma aqbali doono in codkaasi uu jiro. Hal YouTuber oo keliya ayaad u codeyni kartaa oo ma codeyni kartid laba YouTuber. Dabcan way dhici karaysaa in dhowr Gmail aad ka soo codeyso, laakiin inaad dhowr Gmail ka soo codeyso ma bedeli karayso in YouTuberkaasi uu guuleysto. Waxaynu ku dadaali doonaa sida ugu wanaagsan inaan u sameyno ama aan u qabanno tartankan. Tartanku waxa uu ka koobnaan doonaa afar wareeg. Tusaale, waxa uu u dhici doonaa sida tan. Qaybta koowaad ee macluumaad iyo wacyigelin bulsho waxaa ku jirta afar YouTuber sidaan horey usoo sheegay: Ogaansha Channel, Sahanka Xogaha, Itaal Media iyo Waaberi Media. Afartoodaas ayaa hal mar loo wada codayn doonaa. Afartoodaas labada YouTuber ee ugu codka bataa ama daawadayaashu ay codkooda siiyaan ayaa wareegga labaad usoo gudbi doona. Sidaas oo kale si lamid ah ayay kusoo gudbi doonaan qeybaha kale sida wararka caalamka iyo falanqeyn siyaasadeed, sheeko iyo layaab iyo entertainment, markii laga reebo qaybta entertainmentiga oo ay ku jiraan Asad Xaajiyo, Ridwaan Isaaq, Saki Bin Xaaji, Kinka Cayda, Kinka CK iyo Amiiro Qurux. Intaasi waxay kusoo gudbi doonaan saddexda YouTuber ee ugu codka bata ama daawadayaashu ay codkooda siiyaan. Wareegga labaad sida tan ayuu u dhici doonaa. Tusaale, afartii YouTuber, labadii YouTuber ee soo gudubtay ee ugu codka batay, labadaas ayaa tartami doona, waxaana soo bixi doona halka YouTuber ee ugu codka badan. Tusaale ahaan, waxaa ugu codka batay Ogaansho iyo Itaal Media. Labadooda ayaa soo bixi doonaa, labadoodase ayaa loo codeyn doonaa. Midkooda ugu codka bata ayaa soo bixi doona oo u gudbi doona wareegga saddexaad. Sidaas si lamid ayaa ku dhici doonta qaybaha kaleeto oo dhan markii laga reebo qaybta entertainment. Iyada waxaa hore usoo baxay saddex YouTuber, laakiin markaan saddexda YouTuber midkooda ugu codka badan ayaa soo bixi doona oo u gudbi doona wareegga saddexaad. Wareegga saddexaadna waxaa isku soo hari doona afar YouTuber. Afartaas YouTuber ayaa tartami doona, waxaana kasoo bixi doona laba YouTuber. Kuwaas ayaana final ku ciyaari doona. Kii guuleysta ayaa noqon doona YouTuberka ugu saameynta badan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, daawadayaasha ayaan waxaan siinayaa choice ama doorasho. Waxaa laga yaabaa inaan anigu kasoo tegay YouTuberada qaar ay daawadayaashu jecel yihiin. Waxaan codsanayaa, haddii uu jiro YouTuber saameyn leh oo aan kasoo tegay, waxaad iigu soo qori kartaa dhanka commentiga. Waxaan soo qaadan doonaa YouTuberada loogu codka badiyo ama ugu bata, kuwaas ayaan kusoo dari doonaa tartanka. Laakiin ha iloobin inaad YouTuberka ka fiiriso afar shuruudood. Haddii mid kamida laga waayo, tartankan kuma soo dari doono. Shardiga koowaad, YouTuberkani inuusan ka hoos marin 80,000 oo subscribers. Shardiga labaad, YouTuberkani muuqaalada uu soo geliyay bartiisa YouTube-ka inaysan ka yaraanin 100 fiidiyow. Shardiga saddexaad, muuqaalkii ugu dambeeyey ee YouTuberkani uu soo geliyey waa inaysan ka badnaanin hal bil. Shardiga afaraad, ahna midka ugu dambeeya, YouTuberkani goortii uu bilaabay YouTube-ka waa inaysan ka dib marin 2023. Maxaan u doortay 2023? Waxaa lagu ogaani karayaa YouTuberkani siduu u joogteeyey YouTube-ka iyo qaabka wanaagsan ee uu usoo bandhigay afkaartiisa iyo qaabkuu muuqaalada usoo gelin jiray. Macaagislow ayuu ahaa mise waxa uu ahaa mid firfircoon? Fadlan daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu dhiirigelisaan inaan tartankan sii wadno. Waxay faa'iido u tahay inaan ogaano YouTuberka ugu saameynta badan. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, waxaad tihiin walaalaheena qaaliga ah. Muuqaalka subscribe dhaha, like dhaha oo sii share gareeya si ummadda Soomaaliyeed uu u sii gaaro. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.